Waa laga yaabaa maanta inay maxaad Waddani ugu tagteen laleeyahay. Waddani waxa yaallaan ognahay.
Walaalayaal, waxaanu xaq u helnay intaasaanu sugaynay. Afweynaa naga reebay oo wakhtigaa reebay iyadoo ee u bislaatay.
Ma aha inta la soo abaabulayo inta gobolku, ma aha inta la marin habaabinayo.
Inoo hadhsani way ka ballaadhan tahay warqad la qoro qurata, way ka ballaadhan tahay. Waxaynu u baahannahay
Intaan doorashadaba la isla gaadhin inay halkaa dhigaan. Dee ballantiina imika waa ka sugaynaa.
Gobolnimada Gabiley ilaa Ingiriiskii baa lagu dooday oo la raadinayay, rag raadinaya.
Maxaa ku helay baa la yidhi, oo wuxuu yidhi: gurmadkiiyo hayaydii markaan geesta cararaayey, hagar geelan iga gaadhay baa gamaca ii diiday.
Xuquuqda Gabiley maanta duudsidaan waxay ka mid waxay noqon doontaa.
Guddida waa inay ogaadaan reer Gabiley inay guddidu tahay guddi gobolka oo dhan u dadaalasa.
Xisbigaa doonta ahaw, waxay naga dhexeeya waa gobolnimada Gabiley.
Waxaan xasuusannahay mataqaana habeenkii halkaa madaxweynuhu noogu yimid, markii aanu ka wada hadlay, wuxuu nagu yidhi halkay gashaba u gala.
Qaar ka mid a dhallinyarada gobolka Gabiley ayaa casho sharaf u sameeyey guddida dabagalka ansixinta gobolnimada Gabiley, iyagoo uga mahad celiyey dhallinyaradu hawshii fiicneed ee ay qabteen, islamarkaasina ay ka gaadheen guulo la taaban karo, waa sida ay hadalka u dhigeen. Guddida ayaa iyaduna ka hadashay halka ay wax u marayaan, islamarkaasina shacabka gobolka Gabiley ku boorisay inay isgarab taagaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ko ah dhallinyaradii gobolka Gabiley ayaa waxaanu garannay guddida dabagalka iyo ansixinta gobolka Gabiley inaannu u mahad celinno hawshii ay qabteen, hawshaasi oo ahayd tu in badan dhallinyarada, haweenka iyo dadweynaha iyo shacbiga gobolka Gabiley ay in badan wada sugayeen. Waxaannu garannay dhallinyaradayadaas kuwa keenay ee hawshaa halkaa soo gaadhsiiyey, ee hawshii gurigooga, hawshii shaqooyinkooga iyo hawl kastoo ay lahaayeenba ka doortay hawsha gobolka ka doortay inay idinka yihiin baannu idinla garannay. Waxaan u sheegaynaa hawshaasi inay yihiin kuwa hiil iyo hooba in lala garab istaagaa ay yihiin odayaashan iyo adeeradeen iyo aabbayaasheenna halkan fadhiya. Inta cidda inaga mudan inaynu u mahad celinaana waa intanina hareero joogta, waa hawsha soo qabanqaabisay, dhabar adeygeeda lahaa, waa inta halkaa fadhida. Waanay ku mahadsan yihiin dhallinyarada gobolka Gabiley ee caafimaadka qabtaa. Waxay mar kasta idinla garab joogaan hiil iyo hooba, annakaa idinla garab joognaa. Ma aha inta la soo abaabulayo inta gobolku, ma aha inta la marin habaabinayo. Waxaannu garannay inaannu hawshaasi aan nidhanaano waad mahadsan tihiin.
Markaa waxaan leenahay annagu waxaanu u aqoonsannahay hawshan inay ka shaqeeyeen oy keeneen odayaasha gobolka. Cid kale oo nu aqoonsannahay ma jirto. Dhammaan cidda kale ee iska sheeganaysaana dee guusha kolley waa la iska wada jecel yahay. Nin mahubsade la odhan jirayoo geelqaad ahaa ayaa ogaaday in geel reerkooga ohoo maqnaa la soo dhiciyey. Habeennimadiibuu golihii ka taahay. Maxaa ku helay baa la yidhi, oo wuxuu yidhi: gurmadkiiyo hayaydii markaan geesta cararaayey, hagar geelan iga gaadhay baa gamaca ii diiday. Hadda geelanu sheeganayo shuqulkuma laha, naburrana way iga soo gaadheen buu leeyahay. Cid alle cid nimankaa odayaasha la sheegan kartaa ma jirto. Hawsha intaa hadhayna ee golaha iyo hawshaa u taalana, insha Allahu inay khayr ku soo dhammaato ayaan rajaynaynaa.
Guddida waa inay ogaadaan reer Gabiley inay guddidu tahay guddi gobolka oo dhan u dadaalasa. Hadday dhallinyar noqoto iyo hadday noqoto odayaal iyo hadday dumar noqotoba, waan daba taagannahay. Guddidaasi halkay nala gasho ayaan la gelanaa. Guddidaasina waxay nagu leedahay in taallo loo dhiso casho sharaf iyo waxaa nagu male. 25-kaa guddidiiba taallay ku leeyihiin gobolka marka la soo gelayo.
Odayaashii gobolka, hawshaa cid wax inagu siinaysa oo inii diratay ma jirtee, idinkaa istiri. Ilaahay xaggiisana ajar iyo xasanaad Ilaahay ha inaga siiyo, inagu ducaynina taa. Annakana annakaa istirnay, ma nihin dad la soo abaabulay, waa dad dareenkoogu soo kiciyey. Dee waxaad gobolka u soo kordhiseen waa waxaad annaka noo soo kordhiseen.
La sheegayo axsaabta la sheegayo, waxa ka qiimo badanoo ka weyn oo ina midaysaa waa gobolka Gabiley weeyaan. Ninka mucaaridka iyo ninka muxaafidka iyo ka Kulmiya iyo ka Wadaniya iyo ka Ucida, intuba waxa weeyaan waxay waajib ku tahay in ay gobolka Gabiley keenaan oo ay u saciyaan. Hadday tahay xildhibaano, xildhibaanada qaranka, waxaan leeyahay iyagana xaq baanu leenahay. Gobolka Gabiley waa buuxiye shuruudihii, xaq baanu leenahay.
Waa wax ubadkayaga dhalan doona aad u soo kordhiseen.
Sababtu waa maxay? Waa sabab, waa wax sharci aan lahayn. 3 sano waan daba soconnay, laakiin arrinku ma aha ansixin, maaha arrinta sida laleeyahay, maaha ansixin. Ansixintu waxay taallaa golaha baarlamankay taallaa. Muxaafid iyo mucaarid labadaba waxaan ka codsanaynaa, horena waan uga codsannay, gobolnimada Gabiley waxay gaadhay wakhtigii la ansixin lahaa. Hodheelkanay ahayd hodheelkii guddida aanu ilaa barasaab, maayarka degmada, barasaabka, xildhibaanada golaha wakiilada, cuqaasha, salaadiinta, halkanaa lagu ansixiyey iyo golaha degaanka. Waxaa laysla gartay gobolnimada Gabiley in meel walba loo galo, mucaarid iyo muxaafid in loo galo. Waa laga yaabaa maanta inay maxaad Waddani ugu tagteen laleeyahay. Waddani waxa yaallaan ognahay. Madaxweynuhuna sidii au sheegay gudoomiye ku-xigeenku, dee baarlamankii baa hayay. Hadafkeennu waa inaynu gobol helnaa, waa intaa. Waxaan leeyahay reer Gabiley, abaal bura, abaal badan, abaal bara, abaal bura iyo abaal bur iyo dheeraada, nin waliba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni.
Midunbaa iga dardaaranaa. Waad og tihiin maanta hawshaa muddo 3 sana aanu soo wadnay. Taariikhdeedu way dheertay runtii. Marka gobolka Gabiley laga hadlayo, kuwii naga horreeyey iyo odayadii naga horreeyey 40kii sane ee u dambeeyaa hawshaasum lagu soo jiray. Waxaase aad mooddaa maanta halkay gaadhsiisan tahay inaayna weli gaadhin. Midna waa iga dardaaranoo imiga waxaan 2008kii ayuu Riyaale warqaddaasoo kala qoray oo gobol laynagu magacaabay, waxse ka hirgelay ma jiro. Waxaan idin leeyahay idinkana idinku dardaarayaa, dhallinyada reer Gabileyna aan ku dardaarayaa iyo inta halkan fadhida, war hawsha inoo hadhsanay way ka ballaadhan tahay warqad la qoro qurata, way ka ballaadhan tahay. Waxaynu u baahan nahay inaynaan habeen iyo maalinba aynaa ka daalin. Cid kastoo inaga gashaba, amba dawladdaba ha noqoto, amba axsaab ha noqoto, amba urura ha noqoto, cid kastoo inoola gasho waa inaynu diyaar u ahaanaa inaynu ka daba tagno halka aynu ka helaynaba aynu ka daba tagno. Taasi waa iga dardaaran. Gobolnimadaasayna deeqaysa, marti iyadaynu u nahay.
Waad garan kartaan agkaan ahay, anoon dhalan gobolka la daydeeyey ee aynu caawa u taagannahay. Dadka reer Somaliland waxaanu leenahay si walaaltinimo ah, idinka oo aan gobolnimo ku eegin, si gaara u eegin, waxaad u eegtaan inuu gobolnimada Gabiley uu dhinac kasta oo sharci laga eegay uu buuxiyey. Cid aan u diidannahay gobolnimo annaka oo gacanteeda ku jirtaa ma jiro, laakiin waxay ku jirtaa sharciyadda. Dowladduna waa ku mahadsan tahay sidii sharcigu ahaa hadday ansixisay baarlamanka geysay.
Hadafaygu wuxuu ahaa war albaab waloo aqoonsiga gobolka uu gelayo waan garaacaynaa. Marka 16-kaa hal kulan baan la yeelanay asxaabta qaranka oo Waddani baan la yeelanay. Sideedabana waxa weeye yaan la qariibsanin, xisbiyada waa xisbiye qaran wey, multi party system, nidaamkaasaynu qabyaaladii ku aasnay. Marka markay halkaa taagan tahay dee waad u baahanaysaa. Hal tusaalaan ku siinaya, imika wasiirada ugu culculus Muuse wuxuu ka soo dhex qaatay dee asxaabta qaranka. Bulshadu maaha inay dinto. Annagu meel walbo aanu gelayno waan gelaynay. Nimanka waxa weeye xisbiyada maamulayay ama guddoomiyaha ama musharaxuba si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Ballan iyo waxa weeye in qadiyadaanu hor dhignay iyaguna ay si fiican uga soo jawaabaan before election, intaan doorashadaba la isla gaadhin, inay halkaa dhigaan. Dee ballantiina imika waa ka sugaynaa. Madaxweynuhu wuu mahadsan yahay, tallaabo fiican buu isaguna qaaday oo processka meel fiican buu ka bilaabo. Xataa maantana waxa weeye eedeedii bay taagan tahay, meel fiican baa la mariyey. Inamada baarlamaanka waxaan leeyahay jujuubkana iska ilaaliya, indha adaygana iska ilaaliya, sharcigu siduu yahayna ha lagu dhaqmo.
Waxaan leenahay xildhibaanada qaranka, ciddii dhaarsan ee qaranka u dhaarsan waxay buuxisay Gabileyda shuruudaheedii, waa idinkaa arkaya. Wakaa madaxweynihii soo gudbiyey, uu ku mahadsan yahay. Xisbiyada mucaaradka iyo muxaafid intaba waxaan leenahay xaggaa doonto ahaw, war kol haddaad dhaarsan tahay oo aad muxuu ahaa kolley ka annagu kama hadhayno. Ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waa nin wala oo wax nala qabanaya iyo ninkii niyadda ku hayana waan beerkaanu ka ogsoonnahay. Ka kalena waxaanu eegan doonaa gacantiisa. Dadka reer Gabiley Hadday tahay dumar iyo hadday tahay rag iyo hadday tahay madax iyo dhammaan, waxaan leenahay horta isku duubnida. Xisbigaa doonta ahaw, waxay naga dhexeeya waa gobolnimada Gabiley.
Layna dabeeriye maanta qaarkood baan yaan ahayn baa degmaba ahayn markii Gabiley ay ahayd, markii Gabiley ay ahayd qaar baan degmooyin ba ahayn. Annagu ma diidanin, umana diidayno inaa Riyaala markaa muu geynin dad kale halkii baarlamana muu gudbin, qiimaynna muu samayn, magacawaasay ku dhannayd bes. Sensitifkeega xadkeeguna waa sharci oo waa lixdii degmo. Inagu aan duudsinaynaa ma jirto, cid aynu diidanahayna ma jirto. Waxaanu leenahay walwalaalayaal, waxaanu xaq u helay, intaasaanu sugaynay. Afweynaa naga reebay oo wakhtigaa reebay iyadoo ee u bislaatay.
Markaynaa fudeyd baanu qaadan doonnaa ilaa aan gaadhayno ujeeddadaannu leenahay. Marka waxaan leeyahay anu dhibta iyo culayska wixii kastoo inagu hor yimaadaba waanu dul qaadanaynaa. Xildhibaanada golaha baarlamankana waan ka codsanaya aanuun hadalka badinayn inay sidii loo dhaariyey ee ummadda mas-uulka ugu ahaayeen, xisbigay doonana ka soo jeedaane, gobolkan ay u ansixiyaan.
Guddidu waxa weeyaan guddi u aasaasan gobolnimada Gabiley inay ka midho dhaliso, waa guddida ansixinta gobolnimada Gabiley. Markaanu la kulmaynay madaxweynaha, markaanu la kulmaynay wasiirka arrimaha gudaha, markaanu la kulmaynay waxa weeyaan madaxda kale xukuumadda, iyo markaan la kulmaynay xisbiga Wadani iyo waxa weeyaan cid kastoon la kulannaba, hal mid ayaan kala hadlayna oo ah danta gobolnimada Gabiley, inay gobolnimada Gabiley noo ansixiyaan ka hor doorashada madaxtooyada iyo ururada ee isku sidkan. Dadka reer Gabileyna waxaan ugu bashaareynaa in codkeenna uu inoo gooyo doorashada ka hor gobolnimo buuxda.
Nidaam qabiil iyo nidaam toona waa nidaam soo bislaaday. Gobolnimada Gabiley ilaa Ingiriiskii baa lagu doodayay oo la raadinayay, rag raadinaya awiyaasheen. Waxa weeye tu maanta laga hadlaya maaha. Cid kastoo hadashaana waxay xaq u leedahay, dowladda way ka dooni kartaa iyadoo sifo sharci u maraysa. Markaa guddida aad baan ugu hambalyeynayaa, guddida gobolnimo raadinta Gabiley. Dadweynahana waxaa leeyahay, idinkoo dhallinyaradii idinkaa dadweynaha wax gaadhsiin kara, isgarabtaagga guddidaasi ka shaqeeya.
Runtii noqdaan annaga guddigayga xeerkeeguba waxa weeyaanba qofku hadduu siyaasadii waxaa ka hadlayo inuu aanu magaca guddidana ku hadlin, dee bannaankana ka ahaado, waa ka mid bay tahay. Waxaseen dee meesha yaalla kolleyba waxaa laga yaabaa dee dadku marka wax yimaado qofba sibuu u dhigi karaa. Qaar baa odhan kara guddidu waxba rool kumay lahayn, kale roor kumay lahaynoo guddidu waxba arrinkan kamay qabanna, waanu soo dhowaynaynaa, waa kaanu u shaqaynayna uun.
Annagu guddida haddaanu nahay muddo badan baanu runtii soo shaqaynaynay. Shaqada aanu wadnayna waxaanu u jeednay uun inaannu mataqaanaa hello, inaynu gobolnimo hello aynu xaq u leenahay baanu u jeednay. Tiina maanta meel fiican bay runtii maraysaayo, meel fiican bay taallaa. Kana hadhi mayno ilaa ay bislaatana, kama hadhayno. Waanu shaqaynaynaa sidii aanu u shaqaynay baanu shaqaynaynaa. Waxaanu idiin sheegaynaa halkani waa caasimaddii gobolka. Tuule iyo degma annaa istaagnin la heli maayo. Tuulo walba waanu tagnay, degmo walba waanu istaagnay, meel walba waanu istaagnay, meel walbay nala gashay baanu u gallay. Iminkana waa u gelaynaa, iminkana meel alla meesha ka suuro gelayso waanu gelaynaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.